Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah mudaharaad ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xubno mucaaridka oo la dhaawacay, qaar xabsiga loo taxaabay iyo mucaaridka oo ku dhawaaqay dibadbax dalka oo idil ah. Yuhuudda oo sheegtay in masjidka Al Aqsa ay u beddelayso kiniisadda. Isbayn iyo Aljeeriya oo xiisad ka dhex taagan tahay. Hay-adda atomikada adduunka oo sheegtay in ay Iiraan samaysatay goobo nukliyeer ah oo qarsoodi ah. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 9-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa saaka ku waabarisatay ciidan booliisa oo lasoo dhoobay isgoosyada kala duwan ee magaalada, kuwaasi oo ahaa booliis aan lagu arki jirin goobaha lasoo dhigay. Waxaana saacad kadib bilaabmay isu soo bax ay sameeyeen qaar ka mid a taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah oo ay hor kacayeen guddoonka xisbiga Waddani, xildhibaanno iyo saraakiil ka tirsan xisbiga UCID. Bannaanbaxa saaka oo hogaaminayay murashaxa xisbiga mucaaridka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka bilaabmay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo madaxda iyo taageerayaashuba ay socod luga ku soo mareen waddada dheer ee wadnaha magaalada Hargeysa ilaa Khayriyada. Waxaana isu imaatinkii maanta hadhay iskudhac dhex maray ciidanka ammaanka iyo qaybihii kala duwanaa ee mucaaridka. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani ayaa sheegay in ciidanku ay adeegsadeen xabado iyo weliba arrimo kale oo uu sheegay in lagu beegsaday madaxda xisbiyada mucaaridka ah. Wararka ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabay saraakiil iyo xildhibaanno badan oo ka tirsan labada xisbi mucaarid, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Siilaanyo, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, xildhibaan Food, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Maxamed Faarax iyo weliba xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay dhaawacyo soo gaadheen xubno uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Muniir Axmed Cigaal. Murashax Ciro ayaa sheegay in saaka la carqaladeeyey kulan wacyigelina oo ay doonayeen in ay wacyigelin ku siiyaan taageerayaashooda, isaga oo ku dhawaaqay in ay maalinta Sabtida ah ee 11-ka bishan Juun dalka oo dhan ay ka qaban doonaan mudaharaado salmi ah. Dibadbaxyada maanta dhacay iyo kuwo kale oo la qorshaynayo ayaa kuwa ka dhashay ismarinwaaga uu sababay khilaafka ku aadan doorashada madaxtooyada ee Somaliland, taas oo lagu wado inay qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan. Labada xisbi mucaarid ayaa ku doodaya inaanay aqbali doonin dibudhac ku yimaada doorashada, halka xukuumadduna ay dabada ka riixayso mashruuca furista ururada siyaasadda. Waxaana aan ilaa hadda muuqan wax dhexdhexaadina oo laga dhex bilaabay labada dhinac, taas oo aan la garanaynin sida uu xaalku noqon doono. Ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta Maxamed Shatiya ayaa daaha ka fayday war dhiilo ku ah guud ahaanba caalamka Islaamka, gaar ahaana bulshada reer Falastiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in Israa'iil qorshaynayso sidii ay masjidka barakaysan ee Al Aqsa ugu beddeli lahayd kiniisadda, iyada oo guud ahaanba la burburin doono qaabka uu hadda yahay. Ra'iisul wasaaraha oo ka qayb gelaya shir diiradda lagu saaraya arrimaha masjidka Al Aqsa ayaa ka digay inay Israa'iil ku dhaqaaqdo waxa uu ugu yeedhay xadgudub loo geysto goobo cibaado oo astaan u ah muslimiinta caalamka, isagoo si gaara u soo qaatay heshiisyadii xilligii Cismaaniyiinta, Ingiriiska iyo weliba ka hor qabsashadii Yuhuudda ee Daanta Bari. Qorshahan ay Israa'iil ku doonayso in ay ku dhalan rogto masjidka muslimiintu aadka ugu weyn ayaa ah mid aan hadda bilaaban, balse waa mid soo taxnaa muddo aad u dheer, waxaana uu ahaa riyo ay Yuhuuddu marar badan ku taamaysay, iyadoo aaminsan in ay goobtani tahay meel ay lahaan jireen Yuhuuddii hore, isla mar ahaantaana ay mustaqbalka ku soo degi doonaan awliye ay aaminsan yihiin oo sida ay ku doodayaan iman doontaa soo dhowaanshaha saacadda qiyaamaha. Warka dhiilada leh ee ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Falastiin ayaa imanaya xilli ay bilo ka hor koox Yuhuud ahi ay bilaabeen inay gudaha u galaan masjidka Aqsa oo ay doonayeen in ay sameeyaan gowraca la xidhiidha caqiidadooda, taas oo dhalisay cadho badan oo ka timid dhanka dunida Islaamka. Waxaana dhacay mudaharaaddo lagu diidan yahay guud ahaanba xadgudubka aan loo meeldayin ee halkaasi ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Falastiin ayaa hadda dalbanaysa in la ixtiraamo heshiisyada caalamiga ah ee dhigaya in masjidka Aqsa uu yahay goob ay muslimiintu leeyihiin, taa darteedna laga daayo wax kasta oo lagu faragelinayo amaba lagu dhalan rogayo.
Balse Yuhuudda ayaa u muuqata mid baaqidaasi dhagaha ka furaysanaysa, iyada oo ku doodaysa in taariikho hore ay tix raacayso, kuwaasina ay iyaga siinayaan lahaanshaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Masjidka Al Aqsa oo ku yaalla magaalada Qudus waa mid ka mid a saddexda masjid ee ay muslimiintu ku dhaadato, waana qibladii koowaad ee ay muslimiintu u tukadaan bilowgii diinta Islaamka. Balse masjidkan oo tan iyo 1967-dii gacanta ugu jiray maamulka Israa'iil ayaa noqday mid qulqulatooyin la deris ah, isla mar ahaantaana si daahfuran loogu gudan karin cibaadooyinka ay ka mid tahay salaaddu. Weli dalalka muslimiintu kamay hadal qorshahan cusub ee Yuhuuddu damacsan tahay, balse ma sahlana in la dumiyo masjidka ay isha si gaara ugu hayaan in ku dhow 2 bilyan oo muslimiin ah. Xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday dalalka Aljeeriya iyo Isbayn kadib markii ay labada dal isku maandhaafeen qadiyadda Saxaraha Galbeed. Dowladda Aljeeriya ayaa dhiggeeda Madriid ku eedaysay in guud ahaanba xadgudub ku samaysay dalkeeda, taa darteedna aanay Aljeris sii wadi doonin heshiisyadii labada dhinac u yaallay, iyadoo guud ahaanba Aljeeriya ka baxday heshiis ay labada dhinac gaadheen sannadkii 2002-dii, kaas oo dhigaya in labada dhinac ay iska kaashadaan la dagaalanka tahriibka iyo ilaalinta xeebbadeedka ay labada dal wadaagaan. Sidoo kale Aljeeriya ayaa guud ahaanba ka baxday ganacsigii ay la lahayd Isbayn laga bilaabo maanta oo Khamiisa. Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdimajiid Taabuuni ayaa Arbacadii sheegay in aanu dalkiisu xidhiidh la sii lahaan doonin dowlad uu ku tilmaamay mid aan wax ixtiraama u haynin qawaaniinta caalamiga ah, isagoo intaasi raaciyay in la joogo ammintii uu waddankiisu xidhiidhka u jari lahaa cid kasta oo ku soo xadgudubta dalkiisa. Gobolka xiisaddan dhaliya oo ah mid lahaanshihiisa ay isku haystaan labada dal ee jaarka ah ee Morocco iyo Aljeeriya ayaa ah mid marar badan dhaliyey buuq siyaasadeed oo hadheeyey dalalka dhanka badda iyo barrigaba jaarka ka ah. Dowladda Isbayn oo iyadu mararkii hore sheegi jirta inay dhex ka tahay khilaafkan ayaa muddooyinkii u dambaysay u muuqatay mid dhinac u xaglinaysa, taasi oo keentay inay lumiso kalsoonidii garabadii ishayey. Balse wararka ayaa sheegaya in Madriid ay arrinkan ku ilduuftay oo hadda ay ka qoomamaynayso. Waxaana sidaasi laga fahmay hadal uu maalintii shalay baarlamanka dalkiisa u jeediyey ra'iisul wasaaraha Isbayn, kaas oo sheegay inuu dalkiisu ka xun yahay xaalka cakiran ee soo kala dhex galay Aljeeriya. Waxaana ay dowladda Isbayn ku doodaysaa in hadda wixii ka dambeeya ay dhex ka ahaan doonto arrinta Saxaraha Galbeed, balse hadda loo baahan yahay in dib loo soo celiyo heshiiska 20 jirka ah ee Aljeris ka baxday. Marka la eego heshiiskii 2002-dii, waxaa dan badan ku qabtay Isbayn oo kaga badbaadi jirtay mawjado tahriibayaal ah oo dhankeeda u soo sharaacan lahaa, maadaama Aljeeriya ay kaga gudban tahay Afrikaanka doonaya inay u gudbaan xeebaha Madriid. Waxaana hadda muuqata in arrintu ay noqon karto mid faraha ka baxda oo isu beddesha xiisad sii xumaata. Waa hagaag, markana dhankaas iyo waddanka Iiraan. Wakaaladda awoodda atomikada adduunka ayaa sheegtay inay Iiraan samaysatay goobo qarsoodi ah oo lagu farsameeyo hubka nukliyarka, isla mar ahaantaana lagu kobciyo maaddada yuraniyamta. Wakaaladda oo maalintii Salaasadii ee 6-dii bishan warbixin la wadaagtay dalalka xubnaha ka ayaa sheegtay inay ogaadeen saddex goobood oo si qarsoodiya loo sameeyey, kuwaasi oo ku yaalla dhulka hoostiisa, isla mar ahaantaana ah kuwo aan war badan laga haynin. Warbixinta dalalkan lala wadaagay oo ahayd mid aad u dheer ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka loo hannaanshay saldhigyada qarsoodiga ah iyo weliba baaxadda shaqada ka dhex socota, taas oo ay wararku tilmaamayaan in ay yihiin kuwa ka guda weyn sida loo malaynayo. Waxaana meeshan ku kaydsan qalab aad u horumarsan oo soo saaraya madaxyo badan oo nukliyar ah, halka sidoo kalena ay goobtani hoy u tahay khubaro kala duwan oo ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen gantaallo iyo madaxyo badan oo nukliyar ah. Wakaaladda atomikada adduunka ayaan warbixinteeda ku xusin wax xoga oo la xidhiidha goobaha rasmiga ah ee ay saldhigyadani ku yaallaan, taas oo ka dhigan in aanay weli dhammaystirnayn warbixintu, iyadoo geesta kalena ay jiraan warar sheegaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay maagan tahay sidii ay weerar qarsoodi ah ugu qaadi lahayd qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaanna Israa'iil. Saldhigyadan qarsoodiga ah oo lagu tilmaamay kuwo aad u waaweyn, isla mar ahaantaana ay ka socoto howlo baaxad lihi, ayaa lagu tilmaamay kuwo sii fogayn kara isu soo dhowaanshihii laga dhex waday Tehraan iyo reer galbeedka. Khubaro dhanka atomikada ah oo u warramay warbaahinta Sky News ayaa sheegay inay suuragal tahay halis amni oo soo food saartay Iiraan, taa daraaddeedna ay u samaysatay goobtan qarsoodiga ah, iyada oo la wada ogsoon yahay in marar badan la dilay shaqaale iyo saynisyahanno ka tirsan mashruuca nukliyarka Iiraan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.